Maxaa keenay inay heshiiyaan dalka maaragtay Israa'iil iyo muqaawamada Falastiin? Dad fara badan marka ay taxliilinayaan, analysis ay saarayaan arrinta, waxay ku soo koobaan hal qura oo ah waxaa keenay Trump. Maxaa yeelay Trump markuu gelayey kampaniga amba dacaayadda siyaasiga ee uu madaxtooyada ku gaadhayey, wuxuu ummadda u sheegay inuu dagaalada joojin doono, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo dagaalka Bariga Dhexe. Arrintaasna wuu ku guuleystay qeyb ka mid ah. Maxaa yeelay arrintaas waxa weeyaan waxay sii caddaan doontaa beri toolo Isniina marka uu yimaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dalka Maraykanka uu la kulmo madaxweynaha Trump. Maxaa ka dhalan doona kulanka beritoole ka dhici doona Guriga Cad ee Maraykanka? Ikhwaanii fillah, walaalayaal, arrintaas dad fara badan markay analysis saarayaan amba analysis saarayaan amba ay taxliilinayaan, waxa ay duldhigayaan inuu qadyadda keenay madaxweyne Trump. Heshiisku ma dhaceen haddii uunan Trump iman. Anigu marka aan analysis saaray amba aan taxliiliyey amba aan baadhay amba aan ka taba tagay, waxaa iga soo baxay maxaa keenay heshiiska. Heshiiska waxaa keenay shan arrimood oo arrin walba ay u baahan tahay in laisdul taago, arrin walbana ay culus tahay, arrin walbana waxbaa ka dambeeya. Shanta arrimood ee waaweyn haddii aan fahno, waxaan fahmi karnaa heshiiska dhacay maxaa keenay. Arrinta koowaad ee heshiiska keentay waxa weeye waa Trump. Maxaa yeelay Trump wuxuu rabaa laba arrimood ayuu rabaa. Arrinta koowaad, wuxuu rabaa inuu taariikhda ku galo, taariikhdan cusub ee bilaamatay inuu ku galo laba arrimoodoo waaweyn. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu dagaalada joojiyo. Marka uu joojiyana waxbaa dhici doonaa. Arrinta labaad ee ku galaya oo maarata taarikhda inuu ku galo uu rabo waxa weeyaan inuu soo celiyo awooddii Maraykanka oo dunida oo dhan uu Maraykan hoos keeno oo la yidhaahdo alcahd aljadiid liamerica, waaga cusub ee Maraykanku uu leeyahay. Marka labada arrimood buu rabaa inuu taariikhda ku galo. May suurtogali? Waxaan eegi doonaa siduu u suurtogeliyo, laakiin uu rabaa arrinta koowaadee ah inuu dagaalka joojiyo ka Ukraine ka socda iyo kaga socda maaragtay Bariga Dhexe. Muxuu ka helayaa? Wuxuu rabaa inuu helo jaa-isada ama abaalmarinta Nobelka. Markii horena uu sugayey dowrkii hore uu madaxweynaha noqday ee la siiyey madaxweynaha ra-isul wasaaraha Ethiopia, aad buuna uga cadhooday. Iminkana uu filayaa inuu helo, uuna ku helo arrinta ah Falastiin iyo Ukrania. Falastiin oo quraate maaha iyo Israa'iil inuu heshiisiiyo, waa inuu ka tallaabo oo Sacuudiga iyo Israa'iilna heshiis u sameeyo, tadbiic. Markaas uu waxaa ku guuleysto, jaa-isada Nobelka waa la siinayaa. Marka wuxuu rabaa inuu Falastiin usii maro heshiiskeega Sacuudiga iyo Israel. Haddii uu taa ku guuleysto, Sacuudigu wuxuu noqon doonaa albaabka laga geli doono adduunka Islaamku inuu Israa'iil la heshiiyo. Waa sida isagu u dhigayo. Taasina dadka Nobelka bixiya waxay ku qasbi doontaa inay jaa-isada Nobelka ay madaxweyne Trump ay siiyaan. Marka Trump waxa ugu weyne hor yaalla waxa weeyaan inuu abaalmarintaa helo. Labo, inuu taariikhda ku galo inuu dagaaladaa joojiyey. Saddex, inuu Maraykanka awooddiisii u soo celiyo. Afar, inuu dunida hoos keeno dalka Maraykanka. Waxyaalada uu ku galay heshiisyada amba doorashada uu ku galay saasay ahaayeen. Marka dagaalkan maxaa keenay inuu qaboobo? Waxaa keenay inuu u magacaabay nin gaara isagoo weli madaxweyne noqon, oo ninka gaarka i yimiday magaalada Dawxa ee dalka Qatar oo uu ka qayb gelayay heshiisiinta maaragtay Falastiiniyiinta, gaar ahaan muqaawamada iyo qoladan Israa'iil. Marka haddii uu Netanyahu ahaa mid Biden xakuma, waxaa yimide Trump oo ah mid Netanyahu xakuma, una yeedhiya oona loo yeedhin. Marka arrimahaasi waa arrimaha koowaad oon isleeyahay iyadaa keentay heshiiskani inuu dhaco. Arrinta labaad waxa weeye guushii ay Israa'iil rabtay inay gaadho oo ahaa tirtir la tirtiro saddex arrimood: in la tirtiro dagaalka muqaawamada oo laga guulaysto oo dib dambe aan loo arag; labo, in awooddooda siyaasadeedna la tirtiro oo dib dambe aynan u xukumin dalka; saddex, arrinta saddexaadi, in dalka laga saaro oo dibadda la geeyo, amba Masar amba Urdun la geeyo. Saddexdii arrimood midna way suurtogeli kari weydeen. Waxaana suurtogelin kari waayey laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaadi waxa weeye shacbiga oo diiday inay dalkooga ka baxaan, wixii dooni oo ku dhaca ha ku dhacee. 150,000 oo qof baa u dhaxaysa dil iyo dhaawac iyo dad la waayey. Dadka meesha deganna waa 2 malyuun iyo badh. Marka 150,000 ilaa 200,000 laga dilay, laga dhaawacay, la laayey, la waayey, waxay ka dhigan tahay inay dadkani diyaar u yihiin in aynan dalkan ka bixin. Waana ta keentay markii dagaalku istaagay ee la heshiiyey inay si daad ah ugu soo laamaan dalkoogii ama gobolladii ay ka qaxootiyoobeen ee waqooyiga ahaa. Marka taasi waxay kutusaysaa in ay guushii la gaari kari waayey, ayna soo baxday fikrad aan sheegay maalintii 8 bishu ahayd amba 9, wariyaha weyn ee Dulyadeen oo i wareysanayey baa su-aalna weydiiyey aniga iyo walaal kale oo baadho ah, Sheekh Shucayb, oon halkaa isku yaro khilaafnay, oo isaguna Sheekh Shucayb arkayey in laga takhalusi doono muqaawamada, aniguna aan arkayey in aanan laga takhalusayn. Hadalkii aan maalintii idhi iyaa gadaal la yidhi. Maalintii waxaan idhi muqaawamadu waa fikrad, fikradna lagama adkaado, xoog lagama adkaado, waan kaa tiro badanahay lagama adkaado, waan kaa awood badanahayna lagama adkaado. Horeyna uma dhicin, maantana ma dhacayso, berina ma dhici doonto. Sidii baa markaa dhacday. Blinken iyo Biden iyo Netanyahu iyo ninka ciidanka xakuma Israel, wasiirkii hore gaashaandhigu, intuba waxay idhahdeen muqaawamadu waa fikrad, fikradna lagama adkaado. Marka taasina waa midda labaad ee keensatay in aanan laga adkaan, waxa weeyaan waa fikrad weeye. Arrin muhiimaa jirta. Arrinta muhiimkii waxa weeye dadka marka laga yimaado, markii iminka uu heshiiskii dhacay, baabuuradoodii oo nadiifa iyo kii oo nadiifa ayaa dib loo arkay. Arrintaasoo kutusaysa in aan fikradna laga adkaan, lagana adkaan, maxaan ku dhahdaa, muqaawamadana lagama adkaan. Marka arrinta labaad ee keentay heshiiska wax weeyaan inaan guushii la gaari karin. Arrinta saddexaad ee keentay heshiiska wax weeyaan Israa'iil dhaqaalaheegii oo aada u burburay. Dhaqaalaha Israa'iil waa burburay, hadday tahay dhinaca maaragtay soo saarka, hadday tahay dhinaca waxa adduunka ay kasoo gadanayso, iyo hadday tahay waxa ay adduunka ka iibinaysaba. Burburka weyn ee ku dhacay wuxuu keensaday inay heshiis degdega iyaduna ay fahanto inay gasho, maxaa yeelay arrintaasi waxay noqotay arrin aanan laga maarmi karayn, laga maarmaan ah oo laga maarmi karayn arrintaasi. Markaa dhaqaaluhu waa muhiim Israa'iil, maxaa yeelay dowladda Israa'iil waa dowlad yar, waa dowlad u baahan gargaar fara badan. Haddii aynan wadanadan Carabta oo xiriirka la leh oo ilaaway carabnimada iyo islaamnimada ilaaway, haddii aynan gargaarayn, Israa'iil meesha ay maanta taagta meel ka hooseysa yay taagnaan lahayd.